A major development project has been implemented along the banks of the Shabelle River to boost agricultural production. The Office of Irrigation Development of the Somali Regional State has provided 24 hours electricity and the modern irrigation system powered by the electricity to 700 farming households living in the Shabelle area. This initiative aims to reduce the fuel costs that farmers previously spent on irrigation by installing four high-capacity water pumps, each capable extracting 165 liters of water per second, which will be used to irrigate 800 hectares of farmland.
Waxaynu u soo jeesanay waxa weeye khayraadka dhulkaan gacanta ku hayno iyo khayraadka biyaheen gacanta ku hayno inaan uga faa'iidaysano wax soo saarkeena, inaan xoojinno shacabka halkan joogo, maadaama shidaalkii laga maarmoon koronto ku xidhno. Waqti dheer baynu u qaadatay korontadii ku jirta inaan upgrade garayno. Transformerka halkii mid ku xidhan 315 kV weeye, marka kii hore 160 kV buu ahaa.
This initiative is a part of broader efforts to enhance agricultural productivity in the Somali regional state, aiming to improve food self-sufficiency and economic growth for local farmers.